Jibeynayaa 32 sano. Waxa weeyaan inaanu aaminay dadka walaalihiin inaan wax ku darsanay beesha dhexe. Maanta maadaama cadaalad darro maadaamay timiday oo in wax wada la qaybsado la wadiiday, waxaan leeyahay ummaday dalkiina u tashada, dadkiina u tashada dhammaantiin. Anu halkaasaan baaqi dhiga soo dirayaa. Annaguna waxaan ka mid nahay dhalinyarada gobolka Awdal joogta Boorama. Halkan waxaan ka salaamayaa ugaasiga. Ugaas, waxaan rajeynayaa inaad maqli doontid, kelibeed nagu soo gaari doono. Dhammaan hamoodin haddii aad hadli waayo reer Awdal inta aad soo hadashay aanu hadli weynay, maaha inaan ku diidanahay. Markasta garabkaagaan taaganahay. Haddaanu dhalinyarada nahay, dalkeega annagaa u dad ah, annagaa mustaqbalkeega ka tashanayna. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa Gadabuursiga meel walba jooga inuu israaco.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Gadabuursi. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan garab istaaganahay ugaaskayga guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Dadka meelaha barobagandada wada ee diidan inay ugaaskayga, maxaan ku dhahdaaye, uu hadlana, waar ugaaskaygu isagaa madaxa meel ka sarreysa oo la taabsado male. Annagu ugaaskayga garab taaganahay, midnimada Gadabuursi baan garab taaganahay, ama ka farxa ama ka naxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel kastoo joogaan, tolkayga, ilmo adeeraday, dal iyo dibad meel kastoo joogtaan waan salaamayaa. Annagoo walaase walaalahayba u hadleen oo kale waayo, ugaaskaygan garab taaganahay, midnimadaan taaganahay. Waxaan ilaahay meel kastoo joogtaan gacmaha isqabsada, isna heeliya, cadowga isku heeliya meel kastoo joogtaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel walba joogto, dal iyo dibadba. Halkan waxaan uga jawaabayaa ugaaskeena qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh ayaan halkan uga jawaabayaa. Ugaas, waxaan rajeynayaa inaad clipkaa daawatid ay kusoo gaadho. Waxaan kaaga jawaabaynaa, waxaa tiri ummadaadi ha diyaar garowdo, gacmaha ha isqabsato. Annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal, dhammaantaasaan u dhannahay, gacmahaan isaysanaa, adiga garabkaaga taaganahay. Dalkan adigaa lagaaga daba fadhiyaa. Mida kale waxaan kuu sheegayaa ugaas, hamoodina dhalinyarada gobolka Awdal inay aaminsan yihiin. Way hadlayaan, wayna dhiiranayaan. Inta waxaan halkan baaq kale uga dirayaa dhalinyarada gobolka Awdal ku nool dhammaantood, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiin, ha baqanina baan leeyahay. Haddaad baqataan oo sidanaa usii baqataan maanta oo saad usii aamusnaataan dhammaantiin, sida kolba xabad laynii guraya, layna xidhayo, jeelka ka buuxsamaysiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la duurto. Gobonimada in laga baqa maaha, dhimasho in laga baqana maaha, in xadhig laga baqana maaha. Dhammaantiin waxaan ilaahay kuwa dal iyo dibad jooga gacmaha isqabsadaan, guryaha ka soo baxaan. Maanta walaalkaaga la xidho haddaad soo maxay dhegeysan weydo ood ka dhiidhin weydo, berika ku xiga waa adiga. Marka waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Awdal joogta, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad dalkiina u hadashaan, inaad aamustaan maaha. Tan iyo 2003, maxaa ujeedaa?
Sidoo kale waxa aan si gaar u salaamaya tolkay Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay hadalkii ugaaska inaynu qaadano, aynu dhegeysano ee noogu sheegay, naguna duceeyey Soomaalimida iyo Samaroonmida. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas, markasta anagu garabkaaga iyo gaashaankaaga ayaa nahay, hadalkaaga ayaa na maraa, mas-uulkaygii baa tahay, taariikhdeedii baa tahay, sandaladeedii baa tahay. Meelahaas oo meel lagama taabtaan oo anaga ugaaskayga aan laga hadli karin. Anigu waan dhimashana ka xidha ciddi ka hadasho ugaaskaygaa soona faragelisa, taas taabaan ka leeyahay. Midda kale ka hadlaya waxa weeyaan dhalinyarta gobolka Awdal ee sida cadaalad darrada lagu xidhayo ee maalin kasta xadhigga cadaalad loo qaadanayo ee la iska xidhanayo. Midda aan la yaabanayo waxa weeye dhalinyarta marka la xidho la geynayo meelo kale, sida Madheero kale ama meelo kale la geynayo. Dee saldhigyada Boorama ku yaala ma waxa weeyaan xoolaha lagu xareeyo mase meelaha qashin qubka ayaa loogu talagalay dadku inay qashinka iskaga qubaan? Anigu ma fahamsanay arrinkaa, laakiin reer Awdal, dhalinyarta reer Awdal waxaan leeyahay, waxaad ogaateen inaad cadow gooniyo oo adigadii gaar ah aad leedihiin. Markaa waxaan leeyahay idinkoo istaakulaysta oo garabka gacmaha isqabsada ayaad kaga bixi kartaan, maxaan ku dhahdaye, cadowga maanta idinka aad leedihiin. Marka anigu waxaan ku baaqayaa oo dhammaan ummadda ugu baaqaya meel kastoo ay joogaan oo kor iyo hoos u leeyahay, dhalinyartaasi cadaaladdoodii ha loo soo celiyo, hana la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan. Haddii kale waxa weeyaan inagu xaaladda marka horeba aad dhalinyarta ka dhalinsanaydeen ayaa anaguna xaqiijinana kana dhaweynanaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.